Xiisad u dhaxaysa maleeshiyaad ka soo kala jeeda laba beelood ayaa laga soo tabinayaa beer weyn oo xashiishka lagu beero, taasi oo la sheegay inay ku taallo deegaanka lagu magacaabo Kushiini ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ila wargalah ay inoo xaqiijiyeen. Maleeshiyaadka oo isku hor fadhiyay beerta ayaa la isku hayaa cidda la wareegaysa gurashada xashiishka xilli muddo bil ah oo keliya ay ka harsan tahay wakhtiga la filayo dalaggaasi inuu soo go'o. Beerta oo cabirkeeda lagu sheegay ku dhowaad 30 higtar ayaa la sheegay in ay muddooyinkii dambe gacanta ku hayeen maleeshiyaad hubaysan, iyada oo dhinac walba uu doonayo inuu keligiis ka faa'iideysto dhaqaalaha la filayo ama la adaroosayo in beertaasi uu ka soo go'o. Ilawareedyo ayaa sheegaya in beerta markii hore uu xashiishka ku beeray nin lagu magacaabo Gumac, balse markii dambe ay dagaal kala wareegeen maleeshiya ka soo jeeda beel aan tiisa ahayn. Maleeshiyaadkaasi ayaa tan iyo xilligaasi la sheegay in ay maamulayeen beerta, balse waxaa dhowaan dib ugu soo laabatay maleeshiyaad taageersan ninkii markii hore beeray beerta, kuwaasi oo doonaya in ay dib ula wareegaan goobta ka hor inta aan la gaarin xilliga gurashada dalaggaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay hadda isku hor fadhiyaan deegaanka, taasi oo dhalisay cabsi laga qabo isku dhaca labada beelood ee deegaankaasi ka dhaca. Ciidamo goobta tegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ciidamo u dirtay beerta kadib markii ay heshay xog ku saabsan muranka iyo xashiishka lagu beeray iyo dhibaatada ka soo socota. Saraakiisha tagtay deegaanka waxaa ka mid ahaa, sida ay wararku sheegayaan, taliyihii hore ee guutada 14-ka Oktoobar, Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ka hor inta aan xilka laga qaadin, iyo saraakiil kale oo ka kala tirsan ciidamada ka howlgala Janaale iyo Marka. Ciidamada ayaa la sheegay in ay burburiyeen qiyaastii 3 hektar oo ka mid ahaa beerta, balse ay ka tageen inta badan dhulkii xashiishku uu ku beeraa. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta aan loo burburinin dhammaan beerta, mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ama saraakiisha iyo ciidamadii kala duwanaa ee goobtaasi tegay. Warar uu helay telefishinka TTN ayaa sidoo kale inoo xaqiijinaya ama sheegaya in saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin degmo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin beerta iyo muranka ka taagan. Qaar ka mid ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ayaa si gaar ah loogu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin arrintan, inkastoo telefishinka TTN uusan si madax bannaan u xaqiijin karin eedeymahaasi. Ganacsiga xashiishka deegaanada lagu magacaabo Kurshiini, Janaale iyo dhulka ku teedsan webiga Shabeelle ayaa muddo dheer lagu yaqaanay beerashada dalagyada noocyada kala duwan, balse waxaa sidoo kale laga soo sheegayaa beero lagu beero xashiishka, taasi oo haddii ay sax noqoto dhibaatooyin nololeed iyo caafimaad u horseedi karta bulshada Soomaaliyeed. Ka hor inta aan Al-Shabaab laga saarin qaar ka mid ah deegaanadaasi, kooxda ayaa la sheegay in ay dhaqaale ka sameyn jirtay canshuuraha laga soo qaado beeraha xashiishka iyo ganacsatada ka shaqaysata intaba. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata in ay ku dhaqanto shareecada Islaamka, balse kooxda ayaa marar kala duwan lagu eedeeyey in ay dhaqaale ka samayso ganacsiga iyo badeecooyin iyadu ay mamnuucday, balse ay dhaqaale ka soo galaan. Wararka laga helayo Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale sheegaya in xubno ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen qaadista iyo soo gelinta xashiishka magaalada Muqdisho. Qayb weyn oo ka mid ah xashiishka lagu isticmaalo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo gobollada kale ee dalka ayaa la rumaysan yahay in uu ka soo go'o gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo shabakado ay ku lug leeyihiin Maleeshiyaad iyo sidoo kale ganacsato iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo horey loogu eedeeyey in ay ka shaqaystaan ganacsiga iyo gaarsiinta suuqyada waaweyn ee caasimadda iyo gobollada dalka. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed weli kama aysan hadlin xiisadda ka taagan beerta Kurshiini iyo eedeymaha ku saabsan saraakiisha lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin.